Jackie Chan, nin nolosha horumar ka gaadhay, dhaqaale aad u fara badanna sameeyey, laakiin yaraantiisii saboolnimo iyo baahi fara badan ku soo koray. Balse khilaafaad fara badan oo soo dhex gala isaga iyo wiilkiisu ay dhalisay fadeexad aad u weyn, Jackie Chan ku sababtay qalbijab aad u weyn. Maanta muuqaalkeena waxaan rabaa inaan kugula wadaago xaqiiqooyin fara badan oo qarsoon oo ku saabsan Jackie Chan. Ka hor intaan muuqaalka bilaabin, fadlan like, kanaalka subscribe, soo dhawow. Jackie Chan wuxuu dhashay 7dii Abriil sanadkii 1954-tii. Wuxuu ku dhashay magaalada Hong Kong ee waddanka China. Waalidkiis waxay ahaayeen sabool, weliba ka hooseeya xaaladda fakhriga. Aabihii waxaa lagu magacaabi jiray Charles Chan, hooyadiina Lily Chan. Aabihii wuxuu u shaqayn jiray safaaradda Faransiiska ee Hong Kong. Hooyadiina waxay ahayd goorjoogto. Jackie Chan yaraantiisiiba wuxuu ahaa nin aad u firfircoon oo weliba karti badan. Da'diisu markay ahayd 7 jir ayay waalidkiisa arkeen kartida iyo firfircoonida ku jirta Jackie Chan. Waxayna markiiba ku dareen kuliyad lagu baran jiray tababarka nafsiga ama kung fuga, jimicsiga adag, qoobka ciyaarka iyo jiritaanka. 10 sano oo uu ku jira halkaa, ciqaab fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa soo maray. Mar uu ka sheekeynayay ayuu yidhaahday: "Halkaa markaan ku jiray mar ayaan gaadhay heer aan dhiman gaadhay. Marar qaar waa niyad jabi jiray, laakiin waxaan ku adeegay inaan meeshayda sii joogo. Ta kale iigu dhibka badneed waxay ahayd anoo halkaas ku jira kulliyaddaasaan ku baranayay dagaalka ayay waalidkii waxay kasoo guureen Hong Kong, waxayna u guureen Australia say bal nolosha usii horumariyaan. 7 sano waalidka indhahayga ma saarin, waxaa ku noolaa xaalad aad u adag, depression iyo niyad jab ayaan qaaday, laakiin marnaba isma dhiibin." Jackie Chan markuu kulliyadda ka baxay wuxuu noqday nimanka jila ficilada halista ah. Waxaa jira filimada qaar marka la jirayo actorku ma sameeyo ficiladan halista. Hadda waxaanu daawanaa mootooyin, diyaarada laga soo boodayo, waxyaabo badan oo halisa la sameynayo. Marka waxaa jira qof loo ekaysiyo actorka oo halisaha u badheedha, naftiisana ku saxeexa hadduu dhinto in cidna loo qabsanin. Marka Jackie Chan xaggaasu yaraantiisa kusoo bilaabay shaqada, oo weliba wuxuu la shaqayn jiray ninka caanka ahaa ee Bruce Lee. In muddo ayuu saas ku jiray, isagoo dagaalo fara badan iyo filmaan fara badan u sameeyey siduu u helo keliyata wuxuu ku noolaado. Markii dambe jiritaankiisii ayaa aad u sii fara batay, waana laga helay, isagoo kusoo biiray inuu jiro filmaanta Hong Konga ama filmaanta Chineska. In muddo oo filmaanta jilayay, markii dambe wuxuu u guuray cariga iyo Maraykanka. Maraykanka markuu guuray ayuu gaadhay heerkii ugu sarreysay. Shirkadda Hollywood ayuu ku biiray, laakiin shirkaddaas dhib fara badan ayaa ka qabsaday bilowgii hore, oo waxay ku dhaheen: "Waxaa tahay nin yaroo gaaban oo tamar daran, filmaantana qosol iyo dagaal ayaad isku dhex darasaa, marka waxna wax soconaya maaha ee sida Bruce Lee nin toosoo dagaal ku jira noqo ama comedianka ahaw, laakiin labada inaad isku darto wax saxa maaha." Laakiin in muddo uu ku noqnoqonayay, markii dambe xirfadiisan ama waxaan casriga kusoo kordhiyey casriga shaleemada aad ayaa looga helay, dagaalkan iyo xaraabaadkan oo isku dhex daray, taageerayaal fara badanna wuu yeeshay. Laakiin dhibaatooyin aad u fara badan ayaa soo gaadhay intuu filmada jiray, isagoo ka jabay feedhuhu, ka jabay madaxu, ka jabay gacmaha, sanka, dhaawacyo aan tiro lahayn ayaa soo gaadhay. Laakiin marnaba ma niyad jabin, wuxuu ku taagnaa waddo toos ah, isagoo mar walba ku dadaalayay suu naftiisa u horumar. Filmaantiisa ugu caansanaa ee uu jiray waxaa ka mid ah The Rush Hour, The Karate Kid iyo filmo fara badan oo caan noqday, soona xereeyay dhaqaale aad u fara badan. Wuxuu shaqaystay hanti aad u fara badan oo ku dhow 400 milyan, isagoo leh shirkado filimada samaysa, guryo, hanti maguurto ah. Nolosha horumar aad u weyn ayuu ka gaadhay, isagoo ka soo baxay fakhri to hero. Laakiin waxaa qalbi jab ama lafdhabarta ka jabiyey waa wiilkiisa Jackie Chan. Wiilkaasi waa wiilka kaliyata uu dhalay. Wiilkaas wuxuu ku noqday masiibo. Sanadkii 2014-kii ayaa wiilkaas lagu qabtay daroogo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso see loogu soo qabtay wiilka Jackie Chan daroogo. Anaa kuu sharaxaya. Booliska Beijing sanadadaas waxaa ku soo farabatay daroogada iyo dad fara badan oo isticmaalaya. Kadib waxay bilaabeen olole ay kusoo qabanayaan qof kasta darooga looga shakiyo. Markaa warar ayaa soo gaadhay sheegaya wiilka Jackie Chan iyo wiil kaloo actor ah inay gurigu isticmaalayaan daroogo. Isla markiiba booliska guriga ay isku weer ka qabteen, waxaana soo qabteen wiilka Jackie Chan iyo wiil kale oo daroogada marijuana ama xashiiska isticmaalaya. Waa la soo xidhay, kadib waxaa loo gudbiyey maxkamadda. In muddo ah maxkamadda lagu noqnoqonayay, marka dambe wiilka Jackie Chan wuu qirtay inuu daroogada isticmaalayay. Marka waxaa lagu xukumay 6 bilood oo ganaaxa. Laakiin ta ugu la yaabka badan ayaa ahayd xilliga Jackie Chan wuxuu ahaa safiirka ka hortaga daroogada ee Shiinaha. Daroogada ka hortagayay ayaa isla gurigiisa lagu isticmaalayay. Xaaladdaas marka ku dhacday aad ayuu u naxay, sumcad xumana ku dhacday, sharaftiisana hoos ayay u dhacday. Laakiin shir jir ayuu isla markiiba qabtay, Isagoo dadkii raaligeliyey oo yidhahda waxa dhacay aad ayaan uga xumahay ee iga raali ahaada, inuu gurigayga waxaas ka dhacayeen ma filin, laakiin wax kasta dunidan way dhacayeen. Marka wuxuu go'aan ku qaatay wax kasta wiilkiisa lagu xukumo inuunan garab siin ama uu odhan waa wiilkaygii ee uu sharciga raaco. Marka wiilkiisa 6da bilood ayuu jeelka galay, isagoo yidhaahday waan khasaaray, wax ii hadhay haba yaraata ma jirto, waxaana wax u sababa cadaadiskii faraha badnaa ee aan wiilkayga saari jiray. Heer ayuu Jackie Chan gaadho uu yidhaahdo hantideeda wiilkayga kuma saxeexayo ee sadaqaan u bixsanaya ama charity-ga. Jackie Chan wuxuu gaadhay 10 sano ku dhowaad oo filimada joojiyo ama filim filim sanadka u soo saaro, niyadjabkii ka soo gaadhay wiilkiisa. Wuxuu yidhahday anigu jeel kuma soo booqanayo umana imanayo. Waa inuu noqdaa nin adag, dhibkana la qabsada, sababta anuu xaalad adag ayaan kusoo koray. Waxaa jira fadeexad kale oo jirta oo weliba ku saabsan Jackie Chan. Jackie Chan wuxuu dhalay gabadh, laakiin gabadhaas si toosa uma dhalin, laakiin wuxuu ku dhalay si sharci darra ah. Waxaa jirtay sanadkii 1999kii agtirshad caan oo weliba ka caan Hong Kong oo filimada Hong Konga jisha ayay Jackie Chan waxay yeesheen xidhiidh. In muddo ay isku soo dhadhowaanayeen, cilaaqaad ayaa dhex maray. Kadib waxaa dhalatay gabadh lagu magacaabo Etta Ng, hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Ellen Ng. Jackie Chan in muddo ay gabadhiisa ka daba meereysanaysay wuu diiday, weliba isagu yidhaahday waa wixii ugu xumaa ee aan nolosheeda sameeyo. Gabadhiisa xidhiidh toosa kama dhaxayo, laakiin gabadhiisa ugu daran waa qoomuluud ama LGBT. Gabadhiis waxay ku biirtay sanadkii 2018kii qoomuluud. Qoomuluudka ayay ku jirta. Jackie Chan laba masiibo ayuu dhexda ugu jira: wiilkiisoo daroogeysta ah, nolosha ka dhacay, iyo gabadhiisa, inkastoona si toosa ku dhalin, laakiin gabadhiisa oo iyadana qoomuluuda. Jackie Chan markaynu daawanayno aad ayuu noogu qosliya. Qof walbana wuxuu jecel yahay heerka Jackie Chan gaadhay inuu maalin gaadho, laakiin qof walba oo caana kaameerada markuu hor joogo wuu qoslaya, wuu faraxsan yahay, laakiin kaameerada marka la damiyo ayay oohin iyo murugadu bilaabanaysaa. Hadda Jackie Chan marka gurigiis kusoo noqdo wax farxada kuma haysto, sababtoo carruurtiis waxay noqdeen khasaare total. Hadda wiilkiisu waa 44 jir, waa nin aad u weyn oo 50 jir kusii dhow. Jackie Chan markuu heerka ahaa, heerka ugu sarreeyay ayuu nolosha mariyay. Qof walba meeshiisa kuma faraxsana. Hadda waxaa laga yaabaa inaad sababta halkaa ku faraxsan tahay, qofka taajirkan inay masiibo haysato. Alxamdulilah dheh xaalad walba ood ku jirto. Muuqaalkeenu halkaas ku joogaa. Kanaalka subscribe,